Dhulkiina ilaashada. Wax idila habaynay kil waa idila jooga. War kilo maa kilo kilo muxuu iga rabaa? War maxaa kilo madax xildhibaan ahayn? Dhulbaanti baa kusoo canaatay.
May maqashaa, Sultan? Sultan, may
Madax xildhibaan ahayn, tiktoker baa.
War ma nihina, mana maqlaysaa? Adu maxaa ku qaatay? Maxaa ku daaray? Bal noo waran.
Anigu public figure baan ahay, xil ma haye.
Maxaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay? May anaa xildhibaankaadiga ku bedelay, ii waran. Maxaa dhibta? Maxaa tirsanaysaa?
Xildhibaan xildhibaanadu TikTok chance ma helaane.
Madaxweynaha ka tirsan. War waa hadlaynaa annagu, yana dhegeyso, annaga kula hadlayna. Axmed, isdeji, xaaladda deji oo shaydaanka iska naar.
War xildhibaan TikTok jooga Soomaaliya lama arkin.
Inaad isdeji, aniga kow, aniga.
Ergada youtuberadaan nahay, ma sida youtuberadaan isku waray?
Maxaa ku daaray? Ma shalay baa waalay mise maanta waalanta? Inaad rabbi ii waran, dadku ha ku maqleen. Bal waxaan kaa arki qaaday.
Waayahay, warramay oo warkaygu waa dhegaysanaysay. Shalay ma waalayn, maantana ma waalin, inta waa ma yiri qabin. Wixii laynagu yidhi kulo waa garanaysa. Kooran baan kugu buuxsanaynaa iyo ummaddaada aragteed la joogto iyo ina Cabdisalaam baa maqan iyo xildhibaan xasaanad hayo kula oran ree adeerka raac iyo wixii dhugma tiri baan ka diyaariyay. Anigu meesha kaaga warrami maayo, TikToke, Facebookega ka daawo, fuyuuska hayga diline, isagoo dhugma tiri ah oo halkaa ka daawo. Haddaa rabtay aniga adigana wada hadlana, laba niman ma aara baan nahay, soona wada hadalna. War iskuma keseegane, waxaan kala dambayna waa ayaame. WhatsAppkiina isla
Mar isugu noqonaa, Sultan, mar dambe isugu noqonaa horta, Sultan.
Ma anaga war iskuma keseegane.
Hor tahay Axmed, Axmed.
Inaanu gacyo meesha la ku dhooqaysanay xildhibaan haddaad orod meelaha.
Ma igu dhooq aniga laftiga dhooqaysa haddaa rabto, hadday wax ku tarayso dhooqayso.
Dhooqayga tagniyahow. Dhirbaxa lala dhacay anagoo waxaan hayno runtaan sheegaynaa. Miskiin miskiin ku dha ma gurmaantii maanta ka baqaya, waa isleeyahay maanta anaga ama ku dilaan. War Axmed.